Maasada waxaa la idhahdaa xaqa nebigu leeyahay ma adigaa xaqiri kara? Xaqa nebigu leeyahay ma adigaa xaqiri kara? Bil yahay xurmayntiyo lagu ladhay xasuustaay, adigaa xambaarsan dhalashada xabiibkee, xilibilashadaadani xadrayntaada ruux jecel ayaa saliga xoojaa digriga iyo xuskiisa. Xagga sare cirkuu jiro ayaa laga xushmeeyo, xaakim baaba maamuus magaciisa ku xardhee, xaqiiqdii nin diidani awjahal xinkiisiyo kama duwana xulifadii xaqiraysay diintee xumaysay rasuulkii. Xaqiyo u hadlaayaa xaba naarta lagu shido, xubnahaagu yay noqon xoolo shaydaan leeyahay, ha ka dhigin xiskaagani xashay waa la yaabee. Xaqa nebigu leeyahay ma adigaa xaqiri karaa? Ma adigaa xuskiisiyo xadradiisa nici karaa? Xaakinkaaba doortee ma adigaa xumayn karaa? Saligana xanibi karaa? Xajiintaada marin karaa? Xaliimaaba korisee, waa Xaliimatu Sacda, xaliimaaba korisee, ma adigaa xagxagan karaa? Rasuulkii xaq ahaayow, nebiyow, xubbigaagu kama xadhmo quluubta. Haddaan xaakim noo dirin, dadka nooga soo xulin, aadmi xadka dhaafiyo xoolaa la noqon lahaa, xalaashaa la nici lahaa, xaaraantaa samaan lahayd, xishood baaba jiri lahayn nafta lagu xadeeyee. Xubbigii Ilaahayow, rasuulkii xaq ahaayow, xubbigii Ilaahayow, rasuulkii xaq ahaayow, kama ma sorry rasuulkii xaq ahaayow, nebiyow, xubbigaagu kama maydhmo quluubta. Isagoo la xumeeyo, xigtadiisu dagaasho, xinjirtiisa la daasho, xaqirayso Yuhuuddu, nebigii xarbigaasi xamilaya dhibkaasi, intuu diinta xambaaray ku xamaalay dushiisa sidii xab ururaya, waa kii xoog u ilaashee nagaadhsiiyey xaqiiqdii. Nebigii xaq ahaayow, rasuulkii xaq ahaayow, nebigii rasuulkii xaq ahaayow, nebiyow, xubigaagu kama xadhmo quluubta. Ubadkoo la xabaalo, shaydaan loo xayirnaado, xayadii laga guuro, waalidiinta la xooro, la xumeeyo haweenka, rasuulkii xaq ahaaye xalinaaye dhibkaase gudanaaye xilkaasow, nebiyow, xubigaagu kama xadhmo quluubta. Xilligaa digrigiisiyo badinayso xuskiisa, xasiloonaad heshaayo, dhibkuu kaa xaliyaayo, soo xanuuno rabbaaniya xaakinkaagama qaado. Rasuulkii xaq ahaayow, nebiyow, xubbigaaga kama xadhmo quluubta. Waxaan markaa ka yar hadlayaa kuwii dharka yar gaabsanayey, kuwan xaynka yaraystay ka xabeebta bannaankow, naftu may xayirnaatay, ma xabsi baad ku nagaadeen? Markaa waxaan sheegayaa markaan doonaya inay saliga nebiga ku saliyaan, hoos bay u yar hadlaan oo inay kor u qaadaan bay diidaan. Marka waxaan leeyahay, sidii qof aad xamanaysaan oo kale, maxaad saliga hoos ugu dhigaysaan? Kor ugu dhawaaqaan leeyahay. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Kuwan xaynka yaraystee ku xabeebtay bannaankow, naftu may xayirnaatay, ma xabsaad ku nagaatay? Sidaad ruux xamanayso amba xuunka sidiisii inaad guuxdo xaqiiqdii, salligaa xamxamtiisa ma mutaysan xabiibku. Inaad yacni hoos u guuxdo nebigu kaama mudna, inaad ku salidaa la doonaya ood kor ugu dhawaaqo. Waan soo gabagabaynayaay. In la jaarta xabiibka, in loo xaadho fardowsa, inta xawdka dhammaysa xarbigeeda cadaabta, inta xaakin ka leexshee ku xidhiidha rasuulka, xaakimow naga yeel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.